Munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay qalabkii iyo gaadiidkii lagu dhisi dhismaha waddada isku xidhaysa Allay Baday iyo Arabsiyo ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley. Qalabkani oo ka koobnaa cagafyo shaawal ah, rugley iyo weliba iskarogooyin ayaa waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi maamulka heer gobol iyo heer degmo, salaadiin, cuqaal, oday dhaqameed, guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xidhaysa Allay Baday iyo Arabsiyo.
Waxa weye qalabkii maanta waxa uu inoo yimid shan baa inoo yimid, shan shay oo kala ah rugleydii, sheewashii iyo gareerartii iyo laba iska rogo. Waxaanu rajo weyn ka qabnaa inay wax badan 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 waddada ka qabanaya Ilahay idankii. Dadka Somaliland ama gobolkan Gabiley dadkii ku darsaday wakaa ay muuqata maanta waxooga, kuwa ku darsan doonana waxaanu leenahay saasunbay insha Allahu muuqan doontaa. Ciddii ku darsatayna waa u ducaynaynaa. Waxa weeye waxaanu ka shaqaynaynaa waa sadaqa jaariya. Waddooyinka iyo masaajidada iyo waddooyinka iyo ceelasha la qodo waa isku wada mid weeye. Marka waxa weeye maanta waxaynu marka xafladda halkan maanta aynu ku furaynaa insha Allahu tacaala qalabkii waddada Allay Baday iyo Arabsiyo muddo badan sugaynay. Marka waxaa la sugayay 3 bilood oo dhow bay soo socdeen. Alxamdulillah, Ilaahay waa inoo soo nabadgeliyey, maasha Allah, Ilaahay maanta iska leh. Waxa weeye markaa maanta waxa weeye insha Allahu xafladda weyn ee aynu doonayno qalabkana waxaa lagu qaban doonaa macal golaha deegaanka iyo maamulkuna kasoo qayb geli doono dhowaan. Waxaa lagu qaban doonaa meeshay waddadu ka socota haddii Ilaahay yidhaahdo. Anugu haddaan ku hadlo afka guddidaan ku hadlayaa, waxa weeye guddidii waddada Allay Baday, annagu waxaanu maanta soo qabannay qalabkaanu la soconnay. Guddida badankeygina waxay naga hadhay Berberee naga hadho, hawl kale ku hadheen oo shaqay ku hadheen. Aad baan idinku soo dhaweynaynaa gobolkan iyo dee qalabkanba, Ilaahay kuwii naafacaha inooga dhigo.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam tasliiman kasiira. Marka hore waxaa aad iyo aad farxad weyn noo ah inaanu soo dhoweyno mas'uuliyiintii gobolka iyo degmada oo na sharifay, salaadiintii iyo cuqaashii qiimaha badnaa ee gobolkan iyo degmadan Gabiley oo iyana na sharifay. Martisharafta kale ee timid aad iyo aad ayaanu soo dhoweynaynaa. Walaalayaal, aad iyo aad bay isaga caddahay, wax cad weeyi muhiimadda ay leedahay in dal kasta uu yeesho waxa lagu magacaabo infrastructureka ama albinya taxtiya oo asaasiyaadka waddooyinka kow ka ah. Ummad aan waddooyin lahayn waxa weeye waa ummad ku nool qarnigii 15aad iyo wixii ka horreeyey. Marka munaasabaddan waxa weeye wax mid ka mid ah munaasabadda horumarinta dalkeenna oo ah calaamad aad iyo aad u qiimo badan. Sidaa darteed waxaan kolleyba idiin muuqataa in mucidaadkani ay yihiin kuwii qiimaha weyn ka qaadan lahaa dowrka qiimaha leh ee horumarinta dalka. Aad iyo aad baa aanu ugu mahadnaqaynaa xukuumadda hadda jirta oo runtii dowr fiican ka qaadatay, ummaddana u bilowday in wax la qabsado. Waxaa rasuulku yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah," calayhi asalaatu wassalaam. Dadka qofka aan qofka u mahadniqin oonan waad mahadsan tahay, waxa weeye Ilaahayna u mahadniqin maayo. Waxa hadalka badin maayo, waxaa doonayaa inaan qurbajooga maanta aanu sheego oo ah kelmadda ugu muhiimsanee anigu aanu kacay, in looga baahan yahay in ay ka ciyaaraan dowr aad iyo aad u muhiim ah horumarinta dalka, ama ha ahaado gobolkan Gabiley, ama ha ahaado dalkoo dhan, ama ha ahaado gaar ahaan waddada Allay Baday. Marka waan soo gaabinayaa. Waxaan jecelahay lacag ay ii soo direen guddida dumarka magaalada waddankaasi Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Alcayn, guddida dumarka oo ah dumarka gobolka Hargeysa waqooyigeeda iyo galbeedkeeda. Lacagtaasi oo dhan $4,114 oo aan doonayo hadda inaan ku wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka guddida degmada Allay Baday. Kolkaa waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadka ha ugu daro. Waxa bini aadamku bixiyaa waxa weeye waa wax u sii horreeya oo ay jannada ku gelayaan, wixii ay ka tagaanna waa wax la dhaxlay. Markaa lacagtii waa taasi, waxaa soo dirtay walaasheen Faadimo Maxamed baa soo dirtay, laakiin dumarka ayaa soo diray.
Shukran, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waanu kaga mahadnaqaynaa dumarkii soo diray. Ilaahay ka sameeyo.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aniyo hadalka anigu ma aqaano, hadalladana waa loo kala dhashaa. Marka anu hadalka ma aqaano, laakiin haddii laysoo kiciyey dabal wax yar baan ku daraya. Horta mahad Ilaahay baa iska leh, mahad Ilaahay baa leh. Waxaa kaloona anugu u mahadnaqayaa maanta guddida waddada Allay Baday ee suurto gelisay gaadiidkani inuu yimaado. Waddada waxaa ka shaqaynayay gaadiid fara badan oo kira ah. Lacagtii ay waddada kaga shaqaynayeenna waxaa ka qaadatay gaadiidkii.
Dawladduna waxaan leeyahay ku baraarujinaynaa inay xil weyn iska saarto. Horay canaan may lahayn, halkay maanta maraysaana waa meel aad loogu faani karo. Kol haddii qalabkii macidaadka ahaa dee wuxuu ku bixi jirayba macidaadkan kiradooda wixii waddada lagu samayn lahaa. Maanta kol haddii macidaadkii la keenay meesha lagu samaynayey, wax waa daba iska raacinoo waxa weeyi uun dee waa hawshu way soo fududaatay. Waxaan leeyahay Allay Baday dhaqdhaqaaqaa ay ku hamiday inoo bilowday way ku mahadsan tahay, waynu ku garab taagannahay. Mashaariicda horumarinta hormuud bay inoo tahay, tanna waynu dhammayn, kuwa kalena sidaa uun baynu inta dee aynu nool lahay ee wax inoo dhammaanayaan sidaasaynu u wadaynaa. Waa sidaasaanan ma arkaysaa guddigeen.
Alla intii caawimadaa bixisayna adiga oo wax waddankaaga wax ka qabsado ajir kuu socdo, wataa culimadii joogtay ay igu beenisay, adigoo waddankaaga wax ka qabtay oo haddana ajir kuu socdo weeyaan. Waddooyinku waxtarka dadku waxa dalka lagu maaragtay lagu qabanaya waxa weeyaan xagga Ilaahayna ajri baa kaaga socda. Adigii baana wax qabsadoo waddadii maraya, aday wax kuu soo marayaan, Ilaahayna ajri buu kuu qorayaa. Waxaan leeyahay qurbajoogga gobolka Gabiley, bal Somaliland kale iska daayo, gobolka Gabiley qurbajoogga ka maqan waxaan ka codsanayaa, haddii gobolku dharaarba wadda iskugu tegi waayo la samayn kari maayo. Waxaan ka codsanayaa waddada Allay Baday ee noo horraysa ee ugu horraysa qurbajoogga gobolka Gabiley inuu ka soo qayb galo. Intii ka soo qayb gashayna way mahadsan tahay, intaan ka soo qayb gelinina inay ka soo qayb gasho gobolkana waxaan ka codsanayaa dharaarba wadda inaan iskugu tagno.
Qalabkii ugu horreeyey ee waddo lagu sameeyo oo gebilka Gebiley soo gaadhay, inkastoo qoladeeda reer Gebiley degani lanooga horreeyey magacii qalabka inaanu inagu keennaabay ahayd, laakiin haddii lanooga horreeyey waannu ku faraxsannahay inuu gobolku helo qalabkaa. Waxaana weeyaan qalabku qalab gobolku leeyahay. Dawladda qaybta ugu weyn bixisa ee keentayna aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Annaguna inta ka dambaysa si wanaagsan baanu ugu dayan. Inta dhiman qalab inaanu keennaa baanu jecel lahay. Madaxdii degmaduna way maqlaysaa. Waa inaan ku dadaallaa inaan keenno inta dhiman. Nolosha koowaad waxa weeyaan isgaadhsiinta, ama ha noqdo taar ama dariiq la sameeya ha noqdo. Waddanku markuu isgaadhsiin helo ayaa dhaqaale kobca iyo aqoon kobocda. Inta dambena waxaan jecel lahay inay sidaa iyo si ka weyn u qabato. Waxaan mahadnaq u soo jeedinaynaa dadkii arrintan ku fakiray ee ree Allay Baday. Waan ku qoslayna maalintii lalahaa waxay bilaabayaan dariiq halka kiilomitir baan la samayn karin baynu lahayn. Maantana waxay marayaan inay qalabkaa keenaan. Waa kaa qalabkiina hor yaalla. Dadkii bay hamadgeliyeen, iyagii baa guul gaadhay.
In aynu hiil iyo hooba la garab taagno oo qof kastaaba taagtiisa uu dhiibo wixii uu bixin karayo. Waa waddo aan wada leenahay, waa waddo maanta muhiim inoo ah. Waxaa leenahay dabaa reer Gabiley, qurbajoogga Gabiley ee gobolka soo jeeda, weli waxba lagama hayo, weli alaanka aan aaminsanahay. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waxayna hortaagan qalabkii oo dhammaystiran. Maanta qalabkaa la keenay waa qalab gobolka oo dhan anfici doona. Marka waxa weeye cid kasta oo maanta reer Gabileya iyo reer Somaliland baxlana waxaa ku sarreysa, laakiin wax waliba si reer Gabilaan lena war iska soo jara oo dhiiba dhaqaalaha waddada si ay waddo kastaaba inoogu fududaato ayaan leeyahay. Anigoo ta hore ku ballan qaaday, maanta waxaan ugu deeqayaa waddada $200 oo jeebkayga ah. Waana kuwa.
Kale laga sugay iyadana waa keenaya.
Aad buu mahadsan yahay xildhibaanku.
Quluubtii waxa weeye wadajirka aynu ku wada shaqayno, waayo quluubtii wada jirtaa qaniya, quluubtii wada jirtaa qaaliya, quluubtii wada jirtaa xitaa waxa weeye qaran dhisi karta. Marka anaa hadhay dee waxa weeye xildhibaan Mahdi wuu ku dhawaaqay, xildhibaanada kalena waa looga baahan yahay. Anna kow baan ka ahaanayaa, $500 baan ku deeqayaa. Saasana.
Badanka ilaa 9 kilomitir waa la qabtay. Kollay saaxiibadayda xildhibaanadu waxbay ballan qaadeen, aniguna waxun baan ballan qaadi doonaa insha Allah $500 inaan bixiyo ayaan ballan qaaday.
Qaaraanka haddii horta qaaraan laga hadlayo, horta qaaraanka 500 oo ayaan aniguna ballan qaadaya inaan bixiyo.
Maanta halkan waxaa inaga maqanuun cagaftii budhoosar tahay iyo booyaddii daamurka shubi lahayd inaynu iyada keensanno. Kadib markaa waddooyinka gobolka oo dhan waan isku wada xidhi karnaa, waana samayn karnaa. Dowladda hoose ayaana keenaysa sanadkanna miisaaniyadda dowladda hoose way ku jiraan qalabkaasi in la soo iibiyo. Waxa ugu horreeya la keenayaana ayaga noqdaan haddii la idhaa, si ay waddada Allay Baday uga soo gaadhaan oo ay noqoto booyadda shubaysa waddada Allay Baday inay noqoto booyad uu gobolku leeyahay oo dowladda hoose Gabiley ay soo iibisay ayaan Ilahay ka rajaynaynaa intaa Ilahay noo hirgeliyo. Waxaa kaloo jirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dadweynaha u bilaabay inay iyagu isku tashadaan oo ay samaystaan waddooyinka iyo qalabka, dowladduna ay qaybta ugu weyn ay ka qaadato sidaa waddooyinkii horeba uga qaadatay ee waddanka ka samaysmay. Maanta magaalada Boorame dee ciiddu taalle iyo intii kaleba oo Allay Baday markay Wajaalaan ka soo wareegay, dee waddada inteedii ugu faraha badnayd dee way hadhay. Waxayna sugaysaa dadweynaha reer Gabiley iyo dadkan gobolkan Gabiley ku nool inay ka qayb qaataan. Ganacsatada meheradaha ku leh degmada Gabiley waxaan u sheegayaa in iyaga qaybtoodii laga sugayo oo intay isku tagaan oo isku tashadaan oo guddi sameeyaan inay qaybtii ay kaga qayb qaadan lahaayeen waddada Allay Baday intay soo ururiyaan iyagoo ganacsatadii degmada Gabilaya ee meheradaha ku haysatay, qofku ama tamaandha ha iibiyo ama bakhaar ha haysto ama xawaalad ha haysto ama wax kasta ha haysto, in inta la soo ururiyo ay munaasabad noocan oo kale ku dhiibaan lacagtii ay ganacsatada Gabiley kaga qayb gelisay. Dadweynaha reer Gabiley, cuqaasha, guddi cuqaaleedoo berigii aan doonayna inay wax sameeyaan oo jiif caaqil ku ballan qaaday, iyagana munaasabaddii ay ku dhiibi lahaayeen waa looga fadhiyaa. Waar weyna sugaysaa hawshee qalabkii wakaa yaallee, shidaalkii baa laynaga doonayaa, shidaalkii aan soo diyaarino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumadda uu hogaaminayo oo runtii qalabka maantayna hor yaallaa adduunkii ay ugu deeqeen waddada degmada Allay Baday iyo Arabsiyo isku xidhi doonta ay tahay. Guddida muxuu ahaye waddada hawsha ku haysaana ay si fiican u fakertay oo ay ku soo iibisay qalabkan ina hor yaalla. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa walaalkeen Brofesor Cumar Aw Faarax, Cumar Faarax Cabdilaahi, oo isagu ah ninkii soo iibiyey qalabkan tayada fiican leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo kow ka yihiin hablaha maanta Alcayn ee $4,000 iyo siyaadada maanta halkan ku wareejiyey. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa xildhibaanadii golaha deegaankii halkan wax ka ballan qaaday oo u horreeyey xildhibaan Mahdi oo isagu markiiba kaash bixiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Runtii waa ogtihiinoo waddada Allay Baday mudday isyara taagtay, waxaanay isu taagtay qalabkaa aawadii. Lacagtii yarayda la helay in lagu sii wado oo kira ay ku dhammaato iyo in qalab loo diro markii ay noqotay qalab baa loo diray, waa la joojiyey hawshii. Qalabkiina wuu inoo yimid, insha Allah iminkay bilaabi doontaa. 8 kilomitir baa imika dhammaystiran xagga carratuulka oo u baahan un daamurkii. Qalabkani waxa weeyaan qalabkii bilaabi lahaa waddada, ma dhammaystirna oo kollay bar baa dhiman. Haddii ay tahay tii ciidda goynaysa way dhiman tahay, kuwan laftooda kuwa nasin doonaa way dhiman yihiin. Waxaasoo dhanna inta ay intani hawsha inoo wadaan baynu insha Allahu ku darsan doonaa.
Kulley hawshu dhammaan mayso. Qalabkaasi waa qalab u yimid gobolka Gabiley. Ta Allay Baday markay dhammaato, waxaan idhaahdaa anigu marka waddada Allay Baday Arabsi ay dhammaato, Arabsiyo Agabar bay noqon doontaa baan inta badan idhaahdaa. Marka qalabka iyo wixii kale ee lagu soo daraaba wuu sii socon doonaayo, hawshunbaa lasii wadi doonaa kolba halkii looga baahdo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dadka gacanta ku dhigi doonaa inay dad mas-uuliyiina noqdaan, oo kolley imikaba loo xulay Cumar Aw Faarax iyo rag ay ka mid yihiin inay mas-uuliyaddooda qaadaan qalabkan oo la ilaalin doono. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Halkan iminka waxay noo joogaan laba iska rogo oo waaweyn, hal cagaftii gradertii muddada dhexda ku lahayd oo waddada ballaadhinaysay, hal sheewashii raraysay iyo ruglaydii muxuu ahayd waddada namaysay. Intay naga dhimanna insha Allah waan kusoo darsan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qurba joog iyo qodaal joogbana way inooga fadhidaa wixii aynu ku darsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.